الحمد لله والصلاة والسلام. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Caawa wuxuu barnaamijkaygan daaran yahay, barnaamijyadii kale waa ka yar duwan yahay. Waxaan halkan caawa usoo galay oo uu daaran yahay barnaamij ka socday TV Airo oo aan ka baaqday, oo aan doonaya markaa dadku inay ka dhehdaan ciddii maaragtay isoo sheeg barnaamijyada la isweydiinaya ee markaasi lagu soo martiqaaday maaragtay, oo martiqaad aan halkaasi ka helay, laakiinse aan waqtigu ii saamici waayey. Waxaan markaa barnaamijka koobaad aan rabaa inaan halkan ka bilaabo. Waan gelayaa barnaamijka insha Allah. Qodob qodob wey, ilaa afar qodob, saddex qodob buu ahaa. Markaasi waxaan ka bilaabaya marka faaqidaada siyaasadda weeyaan, oo siyaasaddaas baanaan halkaa ku daynayaa, inkastoo barnaamijka xubintiisa qayb kale Airo isagu ugu magac daray, laakiin waxaan leeyahay barnaamijku waa faaqidaadii siyaasadda. Markaa faaqidaad buu ahaa. Waxa qodobka koobaad waxa weeyaan ee ah burburintii ilbaxnimadii Sayliciyiinta, maxaa u sababa oo ulajeedadeedu yahay. Qodobka labaad waxa weeyaan marin habaabintii siyaasadeedka laga soo bilaabo 1960kii, marin habaabin siyaasadeedkii laga soo bilaabo 1960kii oo qodobka labaad ah. Qodobka saddexaad, xaaladda maanta ay ku sugan yihiin gobolada Awdal. Waayahay, qodob qodob baan u dul istaagaya. Qodobka koowaad waxa weeye markaasi oon burburintii ilbaxnimadii Sayliciyiinta waxa aan sabab u ah, waxaa aabe u ah ama sabab u ahaa burburkii iyo xadaaradii Sayliciyiinta ee faca weyneyd, taariikhyahaniintii waaweynaa ay ka qoreen, uu ka mid ahaa Ilmu Batuuta, uu ka mid ahaa oo maaragtay buugaagtiisa qaar uu qoray Ibnu Khalduni, Maxamed Ibnu Khalduni, isaga naftarkiisa uu ka qoray buugaag. Waxaa kaloo ku qoray ninkii taariikhyahanka ahaa, isaguna maaragtay isoo sheeg badmareenkana ahaan jiray ee Bortuqiiska ahaa saa la sheego. Waayahay, waxaan kusoo daynaynaa marka aan ku ekeysiinaynaa buuggaasi marka dib loo raaco taariikhdiisana dib loo raaco siday ku qoran yihiin ama taariikhdu ay sheegayso ay ku suntan tahay. Waxa aabe uu ahaa burburkii iyo xadaariyadii Sayliciyiinta boqortooyadii faca weyneed ee markaasi la xilligii Etoobiya, boqortooyooyinkii kala duwanaa ee Etoobiya ka jiray, Boqor Mililig 1, Boqor Mililig 2 ilaa Xayle Salaase, oo markaasi dowladdii Adalna ay dagaal la soo gashay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee markaa aasaarta weyn yeeshay ee maaragtay geesiga weyn uu hogaaminayay Axmed Gurey Khazali, oo markaasi ahaa nin aad maaragtay isoo sheeg haliyey u ah, oo markaa ka qabsaday Etoobiya ama ka gubay kaniisado aad u fara badan. Kadibna markaasi dagaalo badan oo markaa markii dambe ay iyaguna soo qaadeen oo rogaal celina. Taasaa horta la oran karaa kow sabab bay u tahay. Waxaa iyadana sabab u oran aan maaragtay kusoo koobaya oo mustacmiladii ama Ingiriiska ama mustacmalkii Ingiriiska iyo Faransiiska dhulku markuu soo galayna waa la oran karaa, oo iyaduna way wiiqantay, maadaama markaasi guud ahaanba ay ka baxday Adal Imperial, dowladdii xilligaasi jirtay, boqortooyadaasi iyo dagaaladii lala galay. Ingiriiska iyo mustacmiladuna way soo galeen oo way kasoo qayb galeen, oo iyada naftarkoogu way noqon kartaa, oo xilligii Ingiriiska iyo Faransiisku iyagu soo galeen axdaariyadii intii kasii hadhay ayay sii jaangooyeen. Waxaa ka mid a iyaduna oo ka qayb gala oo iyaguna markaasi ka qayb galay in waxaanu oran karno maamuladii kala duwanaa ee Jabuuti soo maray ama maaragtay madaxweynayaashii kala duwanaa oo kasoo bilaabmo Xasan Guuleed ilaa Ismaaciil Cumar Geele, oo iyaguna xadaariyadda aan doonaynin iyo maaragtay inay meeshaasi Saylac ay jirto, oo doonaya guud ahaanba inay baaba'do, sababto ah Jabuuti sida ay horumar iyo u gaadhaan oo geyigaasi ay noqoto. Sababto ah waxa weeyaan marka la yidhaaho ilbaxnimada iyo xadaariyadda iyo dekadaasi oo ka jirtay Saylac ay ahayd mid fac weyn, runaantii Jabuuti meeshaas ma iman karto. Oo waxa weeyaan hadday noqoto dhinac walba, waxa weeyaan Saylac oo burburtay Jabuuti wax noqon kartaa.
Marka arrintaasi ayaa waxaa ka dambeeyey inay Saylac iyo maamuladii kala dambeeyey ee dowladihii Soomaaliya soo maray oon istaraatiijiyad siinin in deegaankaasi dadka ku nool dayacayna. Waxaa kaloo iyadana qayb ka qaadatay maamulkii la oran jiray SNM, Somali National Movement, markuu dhulka gobolada waqooyi qabsaday, waayo markii dambena maaragtay ay u bixiyeen maamulka la oran jiray dhulka Soomaaliyeed ama Somaliland, oo iyaduna guud ahaanba aan waxba ka qaban, uguna talagala majaraha iyo xadaariyadiiba inuu burburiyo, oo ay ka mid tahay Axmed Gurey. Wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya ee maaragtay xilligii kacaanku jiray. Runtii taariikhda Axmed Gurey way jirtay. Magaalada Muqdishona waxa weeyaan taalada ku taalay ilaa iminkana waa ka Farmaajo dib u soo celiyey. Taaladaasi waxay ahayd taariikh run ahaantii dadkii ardayda iskuulka dhiganaya ama taariikhda laga hadlayo Soomaalida markii taariikhda la dhiganayo way ka mid ahayd, oo dugsiga hoose ayaanu kusoo dhiganay, dugsiga dhexe ayaanu kusoo dhiganay taariikhda Axmed Gurey iyo maaragtay iisoo sheegeen Sayid Cabdulle Xasan iyo Xaawo Taako iyaduba. Marka waxa weeyaan guud ahaanba meeshii waxaa laga saaray markii xukuumaddii amase maamulkii SNM uu dhulka qabsaday, xukuumaddii ka bacdi maaragtay iisoo sheeg Somaliland ee dhinacigaal hogaaminayay, waxaa maaragtay meesha laga saaray dhulkii aasaartii uu lahaa maaragtay iisoo sheegeen taariikhdaasi, oo la qaatay taariikh yar oo aad moodayso inay habeen dhaxad ay tahay. Anu sidaan u arko habeen dhaxa, wax imika soo booday oo aad moodo 80-kii wixii ka dambeeyey uun bilaabmay, taasoo la doonaya in lagu masaxo, iyaguna ay political micnaha ay ka dhiganayaan siyaasad ahaan ay u isticmaalayeen, ay rabeen in adduunka ixtiraaf ay kaga helaan aasaartii ay ku lahaayeen dowladdii Soomaaliyaba iyo wax Soomaali leedahayba aasaartooda meesha laga saaro, laakiin dad ay haddana la wadaagaan oo ay leeyihiin dowladdii system baanu wada leenahay, oo haddana deegaanna ay wadaagaan, aasaartii ay lahaayeen baa laga qaaday meesha. Oo waxaa ka mid a hadalka ayaan ku daaline, xaafadda Axmed Gurey ee ku taalay magaalada Hargeysa waxaa loo bixiyey Axmed Dhagax. Waayahay, iyadoo ah arrintaasi ay tahay arrin maaragtay iisoo sheegeena iyaga u siyaasadaysan, waxa weeyaan in dad mujaahidiin weeyaan la leeyahay oo soo jihaaday SNM bay usoo dagaalameen. Waad ogtay xaafadda Axmed Haybe Hargeysa inay ka jirto, Maxamed Mooga la soo saaray. Runtii marka la yidhaaho Maxamed Mooge iyo marka la iskarab dhigo maaragtay Axmed Gurey, kaafiya kala dheeri bay tahay, farqi aada u weynna waa kala dhexeeyaa. Sababtaa wuxuu ahaa Axmed Gurey halyey u dagaalamay ummadda Soomaaliyeed, ku dagaalamaya dhaqan iyo diin, diinta dadkana ku dagaalamaya inaan la faragelin, dagaalo fara badanna lagu hayay deegaankaasi oo Etoobiya ku haysay. Ma ahayn mid sokeeye, waxay kula dagaalamayeen marka Adal Imperial waxay ahayd xadaariyadda aada u weyn bay ahayd oo ballaaran oo deegaankaasi ka jirtay. 1830-kii ayaa la yidhaahaa taariikhda, laakiin kan 80-kii ah ama 82-kii ee sana markay baxday, markii dambena 90-kii ay soo galeen. Runtii taariikh 90-kii ah iyo taariikh intaa leeg in laysku keenaa waa kaafiyo kala dheeri. Waa arrimaha la tabanayo ee gobolada Awdalna ay maaragtay iisoo sheega aada u tabanayaan, xadaariyadahoogii iyo maaragtay iisoo sheegay lahaayeen in la aaso, guud ahaan dhaqaalahoogii iyo dhaqankoogiina in la aaso, oo golaha dhaqankana la burburiyo, awoodday lahaayeenna laga aaso ayay ka mid tahay. Waayahay, taasi dib baan ugu soo noqon doonaa oo qodobka labaad baan ugu noqon doonaa. Anigu waxaan u arkaa markaa sidaasay ahayd. Waayahay, horaan uga soconayaa. Waxa weye qodobka labaad baan gelayaa oo ah mariin habaabintii siyaasadeedkii laga soo bilaabo 1960-kii. Mariin habaabintii siyaasadeedkii laga soo bilaabo waxa ay timid 1960-kii, isku tagii markii ay isku tegayeen labada dal ee la oran jiray markaasi mustacmaladu ay maamulayeen ee mustacmalka ahayd ee loo kala yaqaanay Somaliland British Colony iyo la oran jiray maaragtay Somali Italy Colony la kala oran jiray, markaana kala ahaa South iyo North, oo ah isku biiristii ay isku biireen oo ahayd mid markaasi xukuumaddii ugu horreysay ee la dhisay oo markaa ahayd transition governmentigii Soomaaliya ee ugu horreeyey 60-kii kumeelgaarhka ahaa oo Aadan Cadden uu madaxweynaha ka noqday ayaa maaragtay horta aan kasoo bilaabayaa. Kadib waxaa runtii marka la eego Saylac iyo dadka kasoo jeeda goboladaas iyo systemkaasi waqooyi markii laysku yimid, door intee leeg bay ka ciyaarayeen dadka deegaanka Saylac degan, siday ahaayeen, in la isweydiiya taa ka horeysa intaan la oranba. Runaantii waxa weeyaan dadkii siyaasiyiinta ahaa ayaa gabay, anuusaan leeyahay.
Waxay ka qayb galay oo maaragtay siyaasiyiin waanu lahayn, aqoon-yahaniinta ugu firfircoon ee ugu awooda badan baa ka mid ahaa. Haddii aan yartaa taabto, waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Buuni, Xaaji Ibraahim Nuur, waxaa ka mid ahaa, Allahu mustacaan, oo ka mid ahaa rag fara badan baa ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Aadan Isaaq oo dowladdaasi maaragtay ka mid ahaa oo maamulkana ku jiray. Aadan Isaaqna uu ahaa wasiiri dowlihii uu ahaa maaragtay dowladdaasi maaragtay Aadan Cadde. Runtii waxa weeyaan waxa la gaabiyey systemkii iyo taariikhdii iyo nidaamkii ay lahaayeen iyo xuquuqihii ay lahaayeen goboladu oo meesha laga saaray. Xataa maamulka iyo dowladda ilaa tii Cabdirashiid, runaantii goboladii la magacaabay ee Soomaaliya loo magacaabay runaantii gobol looma aqoonsan. Waxa ugu runtii la oran karaa oo siyaasadda maaragtay Maxamed Siyaad Barre xilligii uu qabsaday, waayo xukuumadihii kala daweeyey, xukuumadahaasi waxay ahaayeen niman siyaasiyiina oo aan ku tilmaami karo siyaasad hunguri watay oo u shaqaynaya bay ahaayeen. Waxaa Cabdi Xasan Buuni baa maaragtay ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xaaji Ibraahim Nuur baa ka mid ahaa, niman maaragtay ganacsadayaala qaarkood, qaarna ay yihiin dad siyaasiyiin oo aqoon leh, laakiin danahooga guud, danta guud danaha gaar ka jeclaa oo danta gaar sameeyey runtii, oo la oran karo maanta halkaa waxa dhigay ay iyagu ka u yihiin. Laba, okay, qodobka labaad oo markaasi ah maxaa sabab u ah mariin habaabintii siyaasadeed ee laga soo bilaabo 1960-kii? Waxa iyaduna markaasi ahayd marin habaabin weyn timid markii la iskugu yimid 69-kii doorashadii ama baarlamaankii ugu horreeyey ama xukuumaddii ugu horreysay ee doorasho ah ee la doorto ee baarlamaan isku yimaado oo dowladdii Cabdirashiid ahayd, Cali Sharmaarke, Allaha u naxariisto dhammaantoodba madaxweynayaasha iyo intii maarata arrintaa ka jirtan ka hadlaye aan kasoo hadal qaadayba ee dhintay ee noo maarata, Allah u naxariisto, jannata firdowsana Allaha geeyo. Runtii waxa weeye micnaha taariikhdun baan yartaa taabanaynaa. Marka waxa weeyaan waxay ahayd arrintaasi arrin aada u xun oo markaasi wejigabax weyn iyo dhibaatooyin fara badan goboladaasi maaragtay siyaasadaasi ayay hadhaysay oo ay dabooshay. Kadib waxaa kusii xigay iyadoo markaasi calanka dadkii qaaday ugu horreeyey ama laga soo aasaasay ahaayeen gobolada maaragtay dhinaca la yidhaaho Owbare, sida taariikhdu ay qorayso, oo kadibna calanka Soomaaliya halkaas laga soo abaabulay, kadibna lagu yimid oo layidhi anagu Soomaali, iyadoo markaasi aad moodaba xilligaasi laablakac weyni inuu jiray, dadka Soomaaliyeedna jacayl weyn ay isku qabeen awgeed baa loo qaaday, iyadoo markaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu kasoo horjeestay, uu yidhi umul baa la habeen dhaxsheeye, arrintaa ka joojiya, la diiday. Marka run ahaantii waxaa hormood u ahaa in calanka gobolada Awdal layskugu yimaado oo qasab munaashaqoodka lala galo, gobolka Awdalna uu dardargeliyo in magaalada Hargeysa calanka la saaro, calankii markaa la oranayay British Somaliland Property ama la oran jiray dhulkaasi micnaha Soomaalida Somaliland British colonyga ahaa, oo markaa ina Cigaalna uu doonayay oo Ingiriisku dabadeedna markaasi ku dhawaaqay in xorriyad uu siiyey, kadibna ay iyagu ismaamulaan, uu ina Cigaalna doonayay inuu maamulkaasi isagu keligii qabto oo uu maamulkaa hayo. Haddana gobolada maaragtay galbeedka, waqooyi galbeed ee galbeedka maaragtay waa arrinkaasi waxay soo daadiheeyeen inaan arrinkaasi suurtogelayn oo Soomaali aynay kala maarmayn, maadaama Soomaalida waqooyiga iyo Soomaalida koonfurtu labaduna laba gacmood oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, colonize fara badan jiro, iyagana walaalihin la xoreeyo, kadibna laysku imaado. Arrintaa si kastaba ahaatee dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Nuur Aw Nuur, oo aan run ahaantii taariikh badan ka ururiyey kana qoray, anigu aan meel ku qoray, laakiinse aan buugaan ka qoray aynay jirin. Waxaa jira markaa Aw Nuur wuxuu iiga sheekeeyey waxyaala aad u badan, waan ku soo gaadhay. Wuxuuna ahaa Jermankii Red Crossta ama Laanqeyrta Cas. Wuxuuna ahaa nimankii markaasi arrintu markay halkaa kasoo bilaabatay. Waxaa markaa ku xigay dowladdii maaragtay Yusuf Maxamed Siyaad Barre, inqilaabkii aan dhiigu ku daatay baa la oran karaa ama dhiigu aan ku daadan. Dadka qaarkood waxay dhahaan dhiig kuma daadan. Runaantii Cabdirashiid waa la dilay, dhiigna uu ku daatay, inqilaabkii dhiig ku daatay baa la dhahaa, sababta wuxuu ahaa roob dhiig ku daatay buu ahaa. Kadibna waxa weeye dowladdii federaalka markaas, dowladdii markaasi jirtay ee maaragtay Yusuf Cabdirashiid, waxaa dhacday waxa la yidhaaho in baarlamaankii guud ahaanba militariga lagu wareejiyo, oo markaasi ninkii markaasi guddoomiyaha ahaa ee Mukhtaar la oranayay Gacanta ku wareejiyey, isoo sheega uu markaasi in militarigu ay soo faragashadaan ugu dhawaaqay. Kadibna uu markaasi halkaasi uu kasoo baxay kacaankii Maxamed Siyaad Barena, oo isagu saraakiisha ugu waaweyn ahaa ama janankii ciidanka markaasi haystayba ahaa. Kadibna uu ku qabsaday, kadibna uu ku dhawaaqay xukun military uu ku dhawaaqay, oo sidaasi maaragtay kusoo gaadhay, oo dabadeedna uu kacaankii uu ku aasaasay dowladdii kacaanka ahaa. Dowladdii kacaanka waayahay, maxaa ay u qabatay baa la oran karaa Saylac iyo maaragtay siyaasadda? Runaantii gobolada Awdal dagaalkii 7-7 lala galay dhibaatooyin fara badan buu ku keenay, oo waanu ognahay. Waa kii diyaaraddii Xabashida ee la oran jiray Caashawaal 400 ku leyn jirtay. Goboladii ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre uu ku dhawaaqana way ahayd maaragtay soo sheegan sida Nugaal iyo maaragtay Sool iyo Awdal, saddexda gobol ee ugu dambeeyey buu ahaa. Waayahay, siyaasiyiin markaa ma jirta. Dowladdaasi waxay dowlad kacaana, cid awood weyn ku yeelan kartaaba ma jirin, laakiin dee qofkii maamulka iyo kacaanka ogol baa shaqaynayay. Runtii wax weyn oo uu qabado oo maaragtay la oran jiro gobolada maaragtay gobolka ay magacaabeen mooyaan. Markii dambena dee Baki, magaalada Borama, degmada Borama lagama dhigin, laakiinse degmada Baki baa laga dhigay. Runtiina marka la idhaaho, waxa la idhaaho waxa wiiqmay sistamada ama dhaqaalaha ugu badan ee maaragtay isoo shee ku bixi jiray dowladaha kala duwan ee Aadan Cadde, Cabdirashiid iyo maaragtay Maxamed Siyaad Barre. Weliba ha u badnaado waqtigii Maxamed Siyaad Barre, dhaqaalihii ugu badan waxay ku bixin jireen maaragtay isoo sheeg waxaa la idhaha kaabayaasha dhaqaalaha ee wuxuu inta badan diiradda saaray in dhinaca koonfurtu ay u badnaayeen warshadaha ugu badan ay ku yaaleen. Xataa xilligii dowladdii maaragtay Cabdirashiid ama dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad Barre baan idhaaho, Cabdiqaasim xilliguu wasiirka ahaa, warshadihii maaragtay uu keenay waxay ka mid ahaayeen warshadii hilibka Kismaayo, warshadii bariiska, warshadahaasoo dhanba ama dhaqaalaha ugu badan oo intaasoo bilyan ee investmentiya la geliyey maaragtay gobolada koonfurta. Laakiin waqooyiga wax la taaban karayaa ma jirin, oo dee Saylacna waxay la mid ahayd oy ka mid ahayd goboladii waqooyi galbeed la oran jiray. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo markii dambe dhex gashay dagaalka 7-7 ee aada u faca weynaa, ee markaasi sababtay markii la arkay dowlad maaragtay da-deedu aada u yar tahay oo waqti dheer aan jirin, awood aanan laha, awoodeeduna la oranayo aad, laakiin awood iyadu leh, laakiinse Etoobiya haddana la gasho oo maaragtay aada u fac weyn. Waxay keentay arrimahaasoo kale in jabhadaha haddana yimid. Waxa weeyaan jabhaduhu markaasi kama jirin Soomaaliya, micna ma garanaysaa, dhinacan East la oran jiray Horn Africa ama Geeska Afrika maaragtay la yidhaaho ama IGAD, dalalkan imika lasku yidhaaho keliya ma ahayn. Waxay ahayd oo ka jiray Africadoo dhan, Westernka ayaa jiray, waxaa jiray soo sheeg wadanada maaragtay Central Africada ayaa ka jira oo jabhadaha isku adeegsaday. Wadankii ugu weynaayay Sayir la oran jiray, Mobutu Sese Seko, waa kii ka carari jiray aynu wada ogeyn maaragtay Yusuf. Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville waa tii u kala baxeen. Ruwanda naftarkeega oo ahayd waad ogeyd maaragtay dagaalo sokeeye ka dhaceen, jabhada laysku adeegsaday. Runtii waxay taasi Soomaaliya waxay kala mid ahayd wadanada kale, taasoo sababtay markaa SNMna inay maaragtay iyaguna ay baxaan. SDF baa u horeysay. SDF waxaa fududeeyey Talyaaniga, SNMna waxaa fududeeyey British maaragtay Somaliland Colony ama isticmaalka Ingiriiska ayaa fududeeyey in maaragtay Etoobiya uu kala xidhiidho, xidhiir fiican la lahaa, maadaama Etoobiya uu ku wareejiyey gobolkii Ogaadenia la oran jiray, Ogaadenia uu bixiyey, uu Etoobiya ku wareejiyey. Arrimahaasaa sababay in ay yimaadaan oo la oran karo maaragtay isoo sheegan marin habaabintii siyaasadeed ee laga soo bilaabo 1960kii ama lixdamaadkii. Marka arrintaasi 60kii laga soo bilaabo waxaa yimid markaasi in dowladdii Maxamed Siyaad Barre guud ahaanba halkaas ay burburto, iyaduna markaasi jabhada iyaduna ay diyaarisay oo maaragtay jabhadaha gobolada Itoobiyana soo galay, Eritreyana qabsaday.
Waayahay, jabhadaha laysku sameeyey ayaa keentay SNMna ay markaasi dhulka kusoo gashay awoodna, markaasi awooddaasi ugu weynina ay uu Migista Xele Maryan saaray in gobolada waqooyi gacanta lagu dhigo, la qabto. Ingiriiskuna uu dhaqaalo badan ku bixin jiray. Arrintaasi waa arrin aad u muhiim oo xogogaal loo yahay oo la ogyahay. Waayahay, arrintaa halkaasi taasaa sababtay in goboladaasi markaa Saylac iyo dhammaan iyo maaragtay inay yimaadaan oo marin habaabin weyni ku dhacdo. Waxaa kaloo sabab u ahaa xilligii markii SNM ay soo gelisay dhulka, waxaa jiray xusbi la oran jiray SDA. Waayahay, xusbiga SDA oo ay ka mid ahaayeen Xasharo. Anigu markii aan Muqdisho joogay xilli hanaqaadaan ahaa, 17 jir ugu yaraan waan ahaa. Magaalada Muqdisho aan kusoo dhameeyey Cabdi Muumal Dhoolaal iyo Abiib iyo maaragtay iisoo sheegay Xasharo. Guddoomiye wuxuu ahaa Xashara uu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdisamad Nageeye oo runtii isaguna ahaa maaragtay iisoo sheegeen qasnad hayaha. Waxay laga soo asaasay dibadda laga soo asaasay. Waxay ka qayb galeen shirkii Jabuuti Cali Mahdi lagu doortay. Kadibna markaa Muqdisho yimaadeen. Muqdisho aanu kusoo dhaweynay dadka markaasi. Anagoo markaa soo dhaweynayna waxaanu keennay oo aanu iska abaabulnay gurigii Aadan Isaaq lahaa ee ku yaalay xaafadda Casa Balbalaaro, KBB loo yaqaano imika. Marka Casa Balbalaaranu iska aasaasnay, halkaasaanu tagnay, baabuur iyo basas baanu kaxaysanay. Waxaanu kasoo dhaweynay marka meesha la ydhaaho garoonka maaragtay Aadan Cadde International Airport imika la ydhaaho, oo garoonkaasoo markaasi burbur uu ka muuqday, laakiin diyaaraduhu kusoo degayeen oo diyaaradaha markaasi halkaa laga soo dhaweeyey. Kadibna waxaa dhacay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay maaragtay 4ta bilood, iyadoo halkaas uu Abiib ku dhintay, Allahu naxariisto, iyadoo madfacu ku dhacay isagoo markaa hotel ku yaala xaafadda Yaaqshid deganaa, markaasi oo Gurguurte la oran jiray, hotel Gurguurtuu madfac ku dhacay, kaasuuna maaragtay ku dhintay. Anigu naftarkaygu waxaan degnay Muqdishoan markaa deganaa, dhaawacba iga soo gaadho halkaasi, rasaasi magaranaysa madaafiicdaa dhacaysay ay maaragtay. Runtii isbitaalka ayuu markii la keenay ku dhintay, Allahu naxariisto. Mujaahidiintu ka mid ahaa nimankii asaasay. Waxa weeye waxaana ku xigay markan dambe jabhadan iyadana la oran, waxaan oranayaa maaragtay Awdal State, oo marka dambe iyadana dibadda laga asaasay. Waayahay, haddaba waxaa ka horeeyey markaasi markay SNM soo galayeen, waxaa loo hoosaasiyey oo Cabdiraxmaan oo Cali uu markaa isticmaalay, Cumar Carte Qaalibna uu ku dhawaaqay gobolada waqooyi, jabhadaha gobolada waqooyi SNM inay isku dhiibaan. Aad baa arrintaasi u keentay xumaan weyn oo maaragtay isoo sheegay u arkeen, iyadoo markaasi aanan aad looga xumaaday. Laakiin markii dambe si loo dada arrintaasi, hore arrinkaani waan ka uga hadlay, wuu ku jiraa maaragtay YouTube-ka ayuu ku jiraa oo qaybta pagekayga aad ka heli kartaan anoo ka hadlaya arrinkaasi si maaragtay taariikhdaasi. Waxaa jiray markaasi in la hoosaasiyey oo kadibna hul loo saaray ama daah loo saaray si loo galo SNM soo galaan. Muuse oo markaa guddoomiye ka ahaa abaanduulaha ciidanka, guddoomiye wuxuu ahaa maaragtay Cabdiraxmaan Tuur baa ahaa guddoomiye, ku-xigeenkana Axmed Siilaanyo ahaa SNM, Somali National Movement. Sidaa markii loo soo galay dhulkii, waxa weeye 750 qof baa lagu dilay. Adigu baaba'aas markuu yimid, dhibaatooyinka la gaarsiiyey, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Laakiin dhibaatada jirtay waxay ahayd in markii dambe dad ay jiraan mar walba golaha dhaqanka ee gobolada Awdal ay yihiin mid maaragtay la shaqaynaya mustacmarkii. Hadday tahayna mustacmarkuunbay la shaqaynayeen, hadday noqoto maamuladii kale jirena iyagunbay sacabka u dabatumayeen kana shaqaysanayeen. Laakiin wax gobolada Awdal ay u qabteen ama masiirka gobolada Awdal ay ka shaqeeyeen abid laguma sheegin, mana dhicin. Hana waxa weeye way jiraan ugaaska marka laga reebo 18kii ugaas soo maray marata gobolada Awdal soo maray, wixii ka dambeeyey hadday noqoto golo dhaqan, golaha dhaqanku wuxuu ahaa mid aanan dhammaystirin oo dabada ka daloola ama weel dabada ka daloola u ahaa. Waxa weeyaan dhibaatada jirta marka waxaanu xasuustaa oo ka mid ahaa nimankii arrintaa fududeeyey in maarata laysku yimaado, Allahu mustacaan, oo guddoomiye uu ahaa oo si dhuumasho oo dusay. Way duseen, lama oran karo waxbay way duseen, niman dusay bay ahaayeen. Arrin Samaroon u dhan yahoo la iskugu yimidna ma jirin oo gobolada Awdal dadka degan ay iskugu yimaadeen. Waxa weye way duseen. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ahaa. Waxaa guddoomiye uu ahaa oo hor socday Sheekh Muuse Faarax Goodaad ayaa hor socday. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo isaguna markaasi dhintay, Allah u naxariisto, oo lagu dilay maaragtay Berbera. Arrinta loo sameeyeyna wax kale ma ahayna, niman dhaqaale la siiyey, lacagna iyaga la siiyo, kana shaqaysanaya iyagay ahaayeen. Dee danaha ay markaasi SNM iyo ciddii soo dagaalamtay iyagu dhexdoodu uu khilaaf dhex jira ayuunbay heshiisiinayeen. Dana u ah maaragtay gobolada Awdal umay socon. Runtaan u sheegaya, iminka aan waxaan ahaa nin aada u weyn oo hanaqaada oo si fiican u garanaya. 93-kii shirkii markii laisugu yimid magaalada Boorama ayaan dhex joogay. Waayahay, runtii waxaa jirtay arrintaasi arrin aada u fool xun bay ahayd oo ka dhacday, kuna ah xagaldac ku ah gobolada Awdal bay ahayd. Marka arrintu saasay u dhacdo, taas waxaan kaga baxayaa sidaa arrintaa nimankaasaa fududeeyey. Cabdiraxmaan wax faa'iido maaragtay meesha laga gaadhayna ma jirto. Waxaad arkaysaa dee maanta halkay taagan tahay baynu ognahay. Waxa weeyaan arrinkaas intaasoo halkaasaan kaga baxayaa oo qodobkaas iyada aan halkaa ku daynayaa. Waxaan sii gelayaa qodobada qaybtiisii kalean sii gelayaa iyo sida waayo qodobka xaaladda maanta ay ku sugan yihiin gobolada Awdal baan iyadana soo gelaya. Waayahay, xaaladda maanta ay ku sugan yihiin gobolada Awdal guud ahaanba waynu ognahay xaaladda goboladu ku sugan yihiin. Waayahay, waxaa gobolkan laga dilay dhaqan iyo dhaqaalihiisii. Waxaa had iyo jeer lagu hayaa oo hagardagaamo aada u xun baa lagu hayaa, iyadoo la doonaya in markaasi la burburiyo dhaqaalaheegii. Waxaa jira dad u shaqeeya oo la ydhaaho saadsadka la ydhaaho, ama se ku shubo oo ku shubo ama ku shuba ku hadal loo yaqaano. Odayadaasoo ay ka mid yihiin Suldaan Baade oo uu ka mid yahay Dawal Axmed. Saddexdaa ninba waxay u shaqeeyaan maamulka markaasi taliska nugula soo hadhaaga maaragtay iisoo sheega SNM ah, oo markaasi Muusena uu hogaaminayo, iyagoo markaasi doonaya in iyo niman kale iyaguna markaasi u shaqeeyo gacanyareeya ka ah oo u shaqo tegey, oo ay ka mid yihiin Siraaji, wasiirada maaragtay ka midka ah ee dhinaca ka shaqeeya guud ahaanba, iyo kuwa baarlamaanka ku jira ee isku tilmaamaya. Baarlamaanku, parliamentarialku, wuxuu matalaa dadkiisuu matalaa, laakiin siyaasiyiinta sida xun waan maaragtay u shaqaystay ee hunguriga, siyaasad hunguriga ku shaqeeya, siyaasadda rasmiga la yaqaano ee policy siyaasadda waxaa loogu talagalay qofku siyaasigu in meesha laga soo doorto oo uu saameyn weyn ku yeesho, waxqabad weynna u sameeya lagu yaqaanay. Laakiin siyaasadda Soomaalida kale ayay kala mid yihiin, iyaguna siyaasad hunguri weeyaan. Anigu ma aaminsani waxa la idhaaho inay jiraan waxa la idhaaho dowlad, laakiin waxaan aaminsanahay taliskii nuglaa ee SNM dhulka soo galay uunbaa imikana haysta. Waayahay, waxaa jira markaasi xaaladda lagu jira waa halgan. Halgankana aabbo waxa u ah maaragtay iisoo sheegana waa halganku waqtiyo dheer buu soo maray, afar goor buu halgankan socday. Halganka rasmiga ah ee la oran kara tallaabo la qaaday wax ku oolka ah wuxuu ahaa waa Suldaan Wabar uu bilaabay, markii dambena la doonaya in lagaga hoos baxo. Iminka waxaa lagu haya waxa la idhaha dividing and rule baa ka jira gobolada oo la doonaya in lagu kala qaybiyo. Laakiinse waxaan ognahay kacdood aad u weyn oo dhallinyaraduna ay lafdhabar u yihiin, suldaankana garab lagu taagan yahay, qurba joogtuna ay wadaan ay arrintaas ayaa jira. Marka kaasi waxa weeyaan wuxuu keeni karaa mid taabagal ah, mid midho dhala ayuu noqon doonaa insha Allah taanu rajeynayno. Waxaa kaloo jira xaaladaha marka maanta ay ku sugan yihiin waxa weye waa xaalado aada u xun gobolada Awdal, waa xaalado maaragtay iisoo sheegaa guumaysiya, waa xaalado maaragtay la gaadhay in dhaqaalahooga laga gurto oo lagu cuno magaalada Hargeysa. Cashuurtii laga qaadayay wax la geeya Hargeysa, gobolka wax laguma qabto. Waxa weeyaan dhalinyaradu waxa weeyaan isoo sheeg sinaan iyo cadaalad ma helin. Waxa weeyaan waxa la yidhaaho meeshaasi wax laguma qabo, policy iyo siyaasad maaragtay wadaana ma jiraan. Niman doonaya inay iyagu keligood meeshaa noolaadaan, afar qof ku noolaadaan, lanana ilaaway dadkii ka badnaa 2da milyan ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley ku noolaa, in guud ahaanba iyadoo la doonaya isdeegaameyn fara badanna in lagu sameeyo goboladana, markaasi dabadeedna ay dhahaan oo la sheegto Ceel Sheekh. Waxa weeyaan waynu ognahay Bullexaar waxaan xagga ahayn laguma sheegaynin dadka gobolada aan jaar kala nahay meelay degaan. Waayahay, inta kale deegaanka dadka dega waa la wada garanaya ilaa 60kii Waxa weeye inan iyo abtibaa la isku yahay dadka maarata ood wadaagga nahay. Xataa ma aha dadka maanta afarta goobood la doonaya in la dejiyo laguna sheegayo inay iyagu degan yihiin. Waxaa arrintaa ka shaqaynayay oo aan idiin sheego, hoos haddaan u dhaadhaco oo aan farta ku fiiqo, boyntiga taabsiiyo, dowladdii Siiraanyo marka Kulmiye oo Qurmis ahaa markuu qabsaday, waxaa markaa la bilaabay qorshe markii horeba la waday. Waxa aabba u ah suldaanka la yidhaaho Sabayste. Laba waxa u ah, waad ogtihiin in Aaray uu ka hadlay oo uu yidhi Gadabursow lughayaan dhisaynaa. Marka ummadda masiibe hurudaad balaayo hurda lama toosiye, maxaad u toosiseen nimankaasi? Maaragtay iso Sacad Muuse maanta waxay raadinayaan xeeb bay raadinayaan. Runtii waxa weeyaan taasi, waxa weeyaan arrintu waa arrin ka horreysay oo laga wada tashaday oo tashi ka sameeyeen dadku inay meeshaa degaan, dhulkana la qaato oo isdegaameyn lagu sameeyo, kadibna xoog lagu qaato. Waxa weeye taasi waxa ka dambeeya markaasi oo mar walba ka hadli jiray, masaajidadana ka hadli jiray, jidka cad ha la dhisay oran jiray ninka la yidhaaho maaragtay isoo sheegay Aadan Siiro, Samsam Heeryo Xun, Inaw Siciid oo maarata la shaqeeya maarata isoo sheegan Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele oo naftarkiisa iyo maarata haweenaydiisuna ay kula jiraan, iyo Muuse, dowladda maamulka maarata SNM Hedhaaga. Intaasi waxaa lagu heshiiyey in deegaanka la qabto. Waynu ognahay deegaankana dheemantii baa taala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddan dejiyey, lamana dhammaystiri karo, dhulna lagama qaadan karo, laakiin systemku saas weeyaan. Dhibaatata ugu weyni waa taas, in magaalada Boorama 25 kilomitir xagga waqooyiga, 25 kilomitir galbeedka, 25 kilomitir koonfurta, 25 kilomitir bariga in lagu soo oodaa lagu talagalay. Waxa isbahaysi waxaa jiray la yidhaaho isdeegaameyn, deegaameynta Falastiinta maqli jirnay laga wado, oo arrintaasina uu maaragtay aaba ka yahay Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi siyaasad ciyaaraya, nimankana iska soo horreysiiyey. Waa oo ay ka mid tahay dagaalada imika lagu waday, ninka ku dilay, ninka galbeedka ku dilay meesha la yidhaha Wada Jir, Xariirad. Sababahaasi waxay ahayd in xaalad abuur la abuuro loogu talagalay. Marka waynu wada ognahay siyaasadaha ka jira markaasi. Runtii waxa weeye marka gobolada Awdal midun bay kaga bixi karaan. Anagu intaasaan ku dabadarayaa. Haddii la doonayo xal, la doonayo gobolkan ree Awdal way, this is the our land, the Awdal land waay, dhulkii ree Awdal weeyaan. Waxaa la doonayaa marka waxaan kala hadlayaa lafdhabarta gobolada Awdal oo ah dhalinyarada. Bulsho lafdhabar waxa u ah dhalinyaro u ah. Dhalinyaro waxaan u sheegayaa, haddaad cid doonaysaan aad sugaysaan, maanta cid idiin maqan ma jirto. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna, idinka u maqan. Ragba waa raggeyga. Raggu waxa weye raggii turuqyada adkaa, tunkooga libaaxa ahaa tallaaba xumaa bedelay baan maqli jiray. Maanta taariikhdu idinka idin xusi doontaa. Nimankaasi waa cadceeddii xasar eed sugaysaan odayada ah. Waxa weeyaan iisoo sheeg odayadana mid baan oranayaa, waxaan iyagana oranayaa maaragtay cimrigaagoo taga lagama ceeb doono. Waan la hadlaya weliba Suldaan Dawal iyo Suldaan Baade iyo Suldaan Axmed, lagama ceeb doono. Suldaan Axmed waxaan u sheegayaa, waxa lagaa soo qaatay oo dadka aad maamushay ee kuu dhiibay ee koofiyadda ku saaray ee ku caleema saaray kuu dhiibteen inaad ka shaqayso arrimihii lagugu talagalay dhaqanka ahaa. Siyaasad baad ku milantay, dhaqankiina maad hirgelin. Waxa weeye nimankaa dhulka ay lahaayeen ee ay deganaayeen, dadkaagu deganaa ee Gabiilay ahaa, halkay maanta joogaan? Adigaad shaqada aad ku lahayd, awowgaa ku lahaa, aabbaa ku lahaa, ma qaada, kama dhisan kartid Gabiilay. Haddaad dhisato Gabiilay jagadaadii oo tagdul istaagto, xitaa sandaqaad ka dhisto, waxaan sheegayaa waa been, waanan wada ognahay. Waxaan leenahay markaasi ninka noocaas, Soomaalidu waxaa la yidhi ninkii adhiga kala quusatay geela raacisaa. Annaga saacadda laga bilaabo nimanka odayaal uma ah. Odayaasha maaragtay wanaagsan ee salaadiinta ah ha lagu daba faylo, ha lala shaqeeyo. Laakiin dhalinyarada si gaaran ula hadlaya waxaan leeyahay Suldaan Wabar iyo kacdoonka gobolada Awdal lafdhabar waxa ah idinka. Waxa weeyaan cid fura idii dhiibaysaa ama cid idinka qaadaysaa dadkaasi gumaysiga ah ee doonaya dhulkiina inay haystaan. Afar kow, barasaabka gobolku waxa weeye waa beesha dhexe. Taliyaha qaybtii booliisku waa Guutaale oo waa beesha dhexe. Taliyaha CID-du waa beesha dhexe. Waxaynu ognahay systemka oo dhanba iyagaa gacanta ku haya, customiska iyagaa haya. Marka waxaan idiin sheegayaa, lama sheegin gobolada kale ee ku yaala Somaliland la sheegayo ama dhulka la wada Somaliland, dhulkii Soomaaliyeed ah. Waxa weeyaan gobolada ku yaala ee kale dhigooga ah meel intaaba ay maamulaan Oo cid kale maamusho ama gobolada Awdal mid ka mid oo barasaab uu ka yahay lama sheegin. Marka waxaan idiin sheegayaa, iska soo saara. Waxa weeyaan iisoo sheeg waxaa idigu dhex jirana, iska soo saara, markaasaa daawoobaysaan oo daawo helaysaan. Marka hore waa waxa weeyaan qaabka loo saari karaana si kale maahee, qaniya qaniye kaa fujisa. Anigu taasaan idigu talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana wuxuu waa barnaamijkii aan maaragtay iisoo sheegay dhaafay oo aan maaragtay halkan kusoo aan kaga hadlayay oon doonayay maaragtay ku faaqidayay oo aan maaragtay qodob qodob u dul istaagay. Insha Allah markaasi kulanti dambe oo xiise leh iyo barnaamijka iyada kale oo aan halkan soo gelin doono. Aad baan idiin salaamay.